Xog dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa gacan ka hadal shalay dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xilli uu socday shirka siihayaha golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiir dowlaha Maxamed Cali Xaag ayaa la sheegay in doodu dhex martay ay sababtay in gacan iskula tagaan, sida ay sheegeen ila wareedyo goobjoog ahaa. Xog cusub oo la helayo ayaa sheegaysa in gacanka hadalka labada wasiir uu salka ku hayo khilaaf ka dhashay baasaboor diblomaasi uu wasiir dowluhu u dalbay sarkaal oo uu markii dambe Xasan Amar Dambe ka daba tegay una qoray wasaaradda arrimaha dibadda in amarkiisa oo keliya ka shaqeeyo wasaaradda gaashaandhigga. Tallaabada uu qaaday wasiir Amar Dambe ayaa keentay inuu ka cadhoodo wasiir dowlaha Maxamed Cali Xaag oo markii ay xafiiska ra'iisul wasaaraha ku murmeen uu si cad ugu sheegay in wasaaradda ka taliyo amarkiisuna ka shaqeeyo, taasi oo keentay gacanka hadalka. Wararka la helayo ayaa sheegaysa in dood dheer kadib uu shirka ka baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Amar Dambe, iyadoona wixii markaasi ka dambeeyey si lasoo gabagabeeyey shirka wasiirada. Labadan wasiir ayaa sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo kala doortay Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana khilaafkoodu uu noqday hadal weyn oo ka jira magaalada Muqdisho. Najiib Ismaaciil Nuur, Telefishinka caalamiga ee Gobonimo,